Kooxda horyaalka ku guuleysta waxaa la sii jiray 11,000, waxaan ka dhignay 20,000. Horyaalka marka hore waxaa la 10 kooxday ahaayeen, 90 ciyaara la ciyaari jiray. Waxaa loo baahday in la kordhiyo ciyaaraha si qaran awood la usoo baxo. Saas sababtaa darteeda loo aan u kordhino, uga dhigno 12. Insha Allahu sanadada dambena waxaan qorsheynaynaa inaan 14 gaarsiino. Wallahi Elman waxay kamid ahayd kooxaha ugu awoodda badan dalkeena. Sanadkii horena waxay u dhacday B horyaalkii la ciyaaray. Marka waxaan ku qasbanaan kooxihii dhacay inaan soo celino. Laba kooxay ahayn, kooxdii kale way ka cudur daaratay. Marka sababtaasay ku timiday inaan wacno kooxda kaloo Jaziirana. Waxay gashay horyaalka, waxay gashay kaalinta saddexaad, ayada sidaasaan kusoo qaadnay. Xeer hoosaadka xiriirka qabo iyo dastuurkaba, kooxda waxaa laga rabaa xaquuqdeeda waxaa kamid ah inay codeyso, xuquuqda lagu leeyahana waxaa kamid ah inay ciyaarto. Kooxda ciyaari weysana xeerkeena wuxuu dhigaa in loo dhigo xeerka labaad. Waxaa loo maraa marka jidkii oo saxda ahay, sababtoo ah ciyaarihii inay ciyaaraan way diideen. Sidaa og tahay, ciyaartii ugu horreysay Jenya waa timiday, saddex dhibcood farfood waxay ka qaadatay Raadsan. Midnimana waxay la ciyaartay Saxafi oo waxay ugu badisay, looga badisay 1-0. Waxaa la aaday qaranka oo Jan ayaa qaranka la aaday, ciyaarka horyaalka waa la joojiyey. Marka dib loo soo noqday ay ahayd inay ciyaaraan, waxay ka baaqsaday ciyaarihi. Sidaas ayaa waxaa loogu riday heerka labaad. Haddii Ilaahay idmo, haddii sanadka dambe ay ka ciyaarayaan heerka labaad, haddii aan wax kale oo isbedela oo xiriirka socda kubadda cagta oonan go-aan ka qaadan kale. Wallahi waa mahadsantahay. Horta qalin ciyaaraha in la ciyaaro waxyaaba badan oo faa'iidaha ku jira. Waxaa kamid ah garsoorkeena wuxuu helaa ciyaaro dibadda ah markii wadankeena ciyaar ka socdaan. Markii saddexaad ayaa waxaan ay aadayaan aan helna ciyaaro. Waxaa kaloo si gooni u baxay Xasan oo Xasan Maxamed Xaaji oo ah garsoore heerka garsoorayaasheena kuwa ugu rooroon ku jira, oo Jan haddii Ilahay yaraa sanadkan in tartanka labaad ugu weyn qaaradda Africa inuu ka qayb galo, warkiisa seminar soo qaatay. Waxaa kaloo isna Carabta under 17 ka soo qayb galay Muulid oo sanadkan ku cusbahay. Marka ciyaaraha waxay leeyihiin faa'iidooyinkaas. Qarankeena awood u yeeshay, saa arkaysay, waxay soo cayaareen Carab kaabay soo cayaareen 20 jirada. Qaranka waaweyn wuxuu la ciyaaray Tanzania, Jan la ciyaaray. Isbedelka marka ka yimid meeshaas wuxuu ka yimid horyaalka la ciyaarayo, quruxda iyo galabtii ciyaaraha waxa loo waxeeyena waxaa waaye in dadku ku maweeshaan. Marka si fiican u socdaa, si dadkuna aaday u jeclaysteen. Annagana aadan raalli u anaa waajibadkina saaraayo dastuuriga ah waaye oo inaan qabana aheeday. Marka faa'iidooyinkaasaa laga dhaxlay. Isbedel aan ka sameyno weyn, kooxda heerka horyaalka ku guuleysta waxaa la sii jiray 11,000, waxaan ka dhignay 20,000. Isbedel waa jiraa si kasta, dhinac kastaba. Garsoorayaasha waa laba jibaarnay lacagtii qaadan jireen, kooxaha waa waxii la sii jira waa u laba jibaarnay. Intaasna ka badanna inaan u raadinaan rajaynaynaa.